Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay diideen wax la yidhaahdo xabad joojin ku meel gaara, waxaana uu sheegay in Iiraan ay si toosa uga hortimid arrinkaas, in xabad joojin ku meel gaara dagaalka laga sameeyo. Waxa uu sheegay inay iyagu doonayaan in dagaalka si dhaba uu dhammaado, mar dambana aan laysugu soo laaban dagaal kale. Haddaba sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa warkaas ayay soo saareen. Warbixinada kale ee soo kordhay taniyo intaynu kala maqnayn caawa, xaaladdu ma sahlana. Waxaa leeyahay Bakistan ayaa Iiraan la hadashay, waxay ku tiri: "War ninkan waa waalan yahay, yaa laydin burburinayna, heshiis ka qaata." Iiraaniyiintan niman cabsadaba ma ah. Markaase waxay yidhahdeen: "Dhegaysta, annaga muslimnimo soomaynaa noogu soo gurban, haa, waa idinka qabnaa, laakiin ha noo cabsanina. Haye, 15,000 oo gantaalaa noo rasaysan oo jugta culus keliya ah, xaggee geenaynaa kuwaas? Iyo 45,000 oo diyaaradood oo drones. Ninkaa wuxuu rabaa ha keeneen dheen, idinka iska dhaaf. Haddana weliba waxaan idinkugu daraynaa horumarka dagaalka annaga waaye, dadka dagaalka hadda horumarka ka sameeyey muddadii uu socdayna waa annaga. Marka waa mahadsantiin nimankan, heshiis hadday rabaan, heshiis dhammaystiran oo qodobadeena la fulinayo noogu yimaadaan. Haddii gebgable uu caawa waa kala bixi leeyahayna, wuxuu doona ha keenay leeyihin." Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay jariirad ayaa waxay sheegtay Iiraan inay gaarsiisay Bakistan inay dagaalka ku horeyso, islamarkaana ay haysato 15,000 oo gantaal. Haddaba jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka kasoo baxda ayaa waxay sheegtay in Bakistan loo sheegay in 15,000 Iiraan ay haysato gantaal iyo 45,000 oo diyaaradaha drones-ka ah inay haysato ayaa loo sheegaa laleeyahy. Waay, sheekadaasu marka halkaasi maraysa. Meeshan waxa kasoo socda nimanka Iiraaniyiinta niman la harawsan karaba, harawsi mataqaanin, lama la harawsan kara nimankaan, niman caadiya maaha. Marka waxay leeyihiin: "Hanoo baqinin Bakistan, waa mahadsantihiin, annagu ninkan warkiisa ma yeelayna, gebgable ha soo socday," leeyihin. 15,000 oo gantaaloo jugta culusaan haysanaa oo meel walba ku garaaci karno iyo 45,000 oo diyaarado drone-a, xaggee geenaynaa dhee? Waxaan maxaa u samaynaa anag? Marka nimankaa warkoodu waa cadyahay. Dhanka kale, Trump iyo kooxdiisa iyaguna wararay soo sheegayaan. Pentagonkiyaa la fariistay Trump goor dhoweyd, waxaa loo gudbiyey meelaha mar keliya ay ciidamada Maraykanku garaaci karaan oo maaragtay Iiraan halbowlayaasheeda Iiraan gacanta ay taagi karto. Waxaasa iyaguna warbaahintoodu wadaan. Marka caawa dee wakhtigan aan duubayo barnaamijka inaa mar damba fiirsataa laga yaabaa. Waxaa ka dhiman ballanta sida la leeyahay ilaa 2 saacadood miya 3 saacadood meelahaasaa ka dhiman bes. Kadib ninkan wakhtigii uu qabsaday wuu dhammaaday, wuxuu samayn doona marka la arki doona. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Maraykanka waxay sheegeen Pentagonka inay Trump markaa usoo gudbiyeen kala doorasho ku saabsan goobaha mar keliya la wada weerari doono. Telefishinka NBC ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana, waxay sheegeen Pentagonka inay hawsha usoo bandhigeen Trump, isagana uu kala dooranayo, amarkana uu bixinayo meelaha mar keliya ay garaacayaan ciidamada Maraykanka, oo markaa la sheegay Iiraan halbowlayaasheedu inay yihiin oo Iiraan ay gacanta ay taagi doonto. Yaabaa taagan Iiraan gacantay taagi doonta? Maba nucleara soo socda? Ani waaba shakiyaba, mogtahay, waa yaabana aniga ninkan. Iiraanna waxay leedahay waxaa rabta soo dama, nuclear kale haysataa iyaduna. Ma su-aal iyo jawaaba meeshaan waxbaa soo socda. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee muhiimka ee soo korortay waxay tahay Israa'iil waxay tiri: "Haddaaba jugtana laga gelinayo anag, drone uu soo wiifay, gantaal halkan ka yimid Dimona meesha la leeyahay oo nuclearka yaallo Israa'iil." Israa'iilaan ka hadla, Israa'iil Dimona meesha la yihahdo nuclearkeeda yaallo, haddaaba naftan haysaa dheh. Waxaan iska celinaynaa gantaalo iyo drones. Haddii sheekadu xumaato, meeshaasay rabaan Iiraan hadda inay gantaalaha iyo sawaariikhda waxa kasi inta mashquuliyaan, hadhow markuu Trump bilaabo jugta culus, ayaguna jugta culus halkaa ku dhuftaan. Marka sheekadu marka sheeko caadiya ba aydituso. Wararka ka imanaya Israa'iil waxay sheegayaan siiriga digniinta inuu isqabsaday goobaha ay yaalaan nuclearka Dimona la yidhaahdo ee ku yaalla koonfurta Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in siiriga digniinta laga maqlay goobaha nuclearka Dimona Ee koonfurta Israa'iil, halkaasoo laga cabsanayo weeraro inay ka dhacaan.